Ha walaal, ku soco, ku soco.
Intaa ku dhex marsado. Anigoo sideed iyo nin weynow, anoo 18 sano ka maqan Burco ayaan 17 sano actually, oo maalintaan ka baxayeyna magaalada inta aan sidhi mala Dhulbahanta joogtay iyo inta Isaaqee jooga waaba isleegyihiin ayaan ku noqday. Waa 2024, waa 2025 actually. Markaasaan intii ileeg baa joogta oo suuqii Xuduna masaan ayaama la kaftamaan ku dhawaaryaar haddaan intiinanba iminka idin dareeriyo 200,000 maxbuus bay noqon lahaydeena, qosol bay la dhaceen.
Waa inta dagaalku hadda dhacay 2023 kadib baa.
Waa 2025 weeye, waa 2025. Xudun baan ugu tagay masaan waaryaare.
Laakiin hotelka hotelka Xudun waa War hotelka Xudun waa iibinay.
Xaqiiq. Marka halkaas dhowr mar baan waxaan arkay gobayaal.
MCO hotelka Xudun waa iibinay inaad era hotelka Xudun milyan iyo 500 milyan iyo shan boqol baa
Waar maahe. Waar beekadii Xudun waar wali waa sidii baan maqlay
Waar iminka waar Xudun iyo meel walba waa la wada joogaaye.
Waay may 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 wallahi waa la iibiyey, waa la gaday, waa la gaday.
Ninkaas ninka abwaanka ninka abwaankan waxaan ka odhanayaa.
Laakiin dee odayaashii iyo suuqii suuqii Dhulbaanto sidii way joogaan, suuqii Xudun soo garanaysaan.
Dahabshiil miyaa gatay? May Qof taajiraa gatay, qof taajiraa gatay.
MCO Ninkaasaan kelmad ka odhanayaa. Dhowr mar baan maqlay iyadoo xoogaa la yara maaragtay la fogeynayo qofkaas meel heblaayuu ku dhashay iyo xaggaasuu ka yimi iyo wuu ku koray, iyo xataa qaar baan arkayay maalin dhowito golo kale waxay kulmeen Maxamed Yuusuf, wasiirka gaashaandhigga.
Habar wadaaga nooga
Ii kaadi dee inaad ii kaadi hortaan ku idhahdee. Isug horta inaad
Ay balaboonka nooga horreeya.
Dadka horta waa ehel, meel walbana waa ku dhalan karaa Soomaalidu. Anigan kula hadlayaa, saan kuu sheegay, guri baanu ku wada dhalanay. Isaga aniga walaalkay oo iga weyne Seylac buu ku dhashay, in reer Soolana waana kii ku xigayna Boorama ku dhashay, barhkood Hargeysay ku dhasheen. Dadku mar anigu Burcaan ku dhashay. Dadku markaa horta meel waa ku dhalan karaa in lagu markaa lagu calaamadeeyo, lagu fogeeyo ninkaas markii horeba reer.
Intaasoo dhan inaad ku dhalataan waxaa sabab u ahayd inay hooyada Isaaqna tahay ay door tahay.
Maya, shaqada aabbahay baa keenaysay. I'm not talking about hooyo.
Shaqada aabahana waa keenaysa, islaantuna xagga iska soo jeeday, faham.
Aabbaha hadduu Carabta ka shaqeeyo, dee Carab baad ku dhalanaysaa. Ma garata?
Horta
Marka horta ninka eed yaan looga dhigin meel heblaayo ku dhashay. Dadku waa ehel. Ayaan dhowid baa waxay arkaya kuwa gole malaa dhowr boqol oo qof daawanayso, waxay ku eedaynayaan abwaanku wuxuu la kulmay wasiirka gaashaandhigga Somaliland. Miyay isu yaqaanaan waxay isku yihiin? Dadku waa kulmi karaan, way xidhiidhi karaan, waa ehel, waa laba nin oo ilmaabtiya, midna hooy labadooda aabbaha iyo hooyada ayaa ilmaadee ruma ah oo laba walaali kala dhaleen.
Haye garaad, 3 bilood.
Isug haddaba haddaanu isugu nimaadno markaa meeloo is salaano isu nimaadno, eheliyadii weeye, maaha siyaasad. In la kala saaraana habboon mar walba eheliyadda iyo siyaasadda. Marka ninkaas anigu niyow inaad ku eedaysaan intaa waxoogaa waa ka soo horjeeda in lagu eedeeyo intaa.
Xagee jira? Garaad Haye, xagee jira?
Yaa walaal.
3 bilood xagee jira? Ilaa maamulkuu ka maqan yahay, suu u dhoofay ma soo laabane. Xagee 3 bilood jira?
Nairobi buu joogaa, wuuna fiican yahay.
Nairobi Muxuu ka qabanayaa? Annaga ma anaga hordhowda.
3 bilood oo dhan buu halkan fadhiyaya miyaa? Marka waa
Waxbaan ognahay, ma sheegnaa mise waa iska aamusnaa, waa qarsannaa?
May, aniga qudhay xoogaan waa ahay, laakiin ma rabo inaan ka hor dhace xoogaan waa laakiin iska hor
Cid iiga xogaalsan ma jirto.
Waxba lama qarin karayo.
Inaan rabo waa abtigay.
Ma shaqo qaran buu hayaa.
Waa weye Inadeerkeena weye, waan abtigay, ma rabo cid iga dhuunto
Inaadeer qofku fasax waa qaadan karaa. Inaadeer qofku shaqa fasax waa qaadan karaa, danihiisa khaaska ah iyo brefatkiisa waa u kici karaa, caafimaad waa aadi karaa, dana uu leeyahay waa qaban karaa.
Xaydarow, Xaydarow, Firdhiye talana ma anaa runta kuu sheegaya. Adeerkaa talana ma hayo, taagna ma hayo, tabarna ma hayo. Tala ma hayo, taladii way ka goraacantay. Taagna ma hayo, ma soo dhaafi karo meeshuu fadhiyo. Tabarna ma hayo, dadkii isku duubnaa loo dhiibay maanta meel kuma sheegi karayo. Waxba yaan laysu qaran. Adeerkaa waxa loo dhiibay iyo wixii la yiri, wadadii la yiri mar ma marin ee waduu jeexday, tuu jeexday qodxayey leedahay. Qodxayana ma nin yaqaano mari jiray ma ahayne. Yaa wax ka saaraa la rabaa? Ma ka saaraysa aduu? Kolba adeerkaa godka ku rida meeshii.
Inaad horta marka Dooda raggu kuma fiicna, gebidhaclaynta kuma fiicna.
Ha u doodin Ha u doodin, ha ka hadlin marka toobiga.
I'm not talking about kama bahadlayn ba Firdhiye.
Ha oran hawl buu ku maqan yahay. Waxbuu ku maqan yahay, wanaag baa jira, wanaag ma jiro. Ninku waa socod, anaa kuu sheegay, madaxweyne ku-xigeenku waa socod, safar weeye, safar Hargeysaa weeye.
Say
Aqbal ama ha aqbal.
War Hargeysa waa la tegi karaa mar walba, waa tagnaa, dhegeyso. Horta waxaynu ka hadlaynay horta abwaankaynu ka hadlaynay.
Firdhiyana ha Firdhiyana ha tago, Firdhiyana ha tago, Dhulbahantana geeya, ha lagu wada daro. Maxaa maamulka loo dhisanayo dadka loo leeyahay?
Saciid miya? Saciid soo ma walla Saciidow.
Meesha laga taabta caawa lama waa la saraya, dhiig ba iga imaamayaba.
Saciidow.
Saciid mise Sayid, inaadeer, hal arrin baa ku sheegaya. Ilaa ay dhacdada ay dhacdo, tuhun qofkiina la tuhmo maaha, ma garat? Maalintuu markuu aado Somaliland markaa ka hadal, laakiin hadda nin safar u baxay inaan lasii hadhadal ahayo ma fiicna. Arrinta kale arrinta kale
Tigidhka u jaran baan anaa huba
maya, ha degdegin, ha degdegin. Arrinta kale, waqooyi bari, inaadeer, hadda madaxweyne Firdhiye Laba laba sano
Maxaa la yidhaahdaa marka waqooyi bari? Haddii madaxweyne halka iska
Ninka hadalka ka sug, wareedha sayidku see yahay, hadalka sug, hadalka waa la sugaa, sug.
Sida qofka loo criticize gareeya anaa kuu sheegaye. Madaxweynaha madaxweyne Firdhiye Laba Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War salaamaya, asalaamu calaykum. Waryaarahe.
Calaykum salaam.
Warnaadeer, bal igu dara bal insha Allah markaad time aad kala dhamaysataan.
Soo dhawo, soo dhawo. Inaadeer
Maxaan kugu darnaa? Maxaa lagugu daraa? Maxaa lagugu daraa hadalka? Balukaada gabadha maxay sheegaysaa? Maxaa lagugu daraa, walaalle?
Hadalka lagu dara dooda ka qayb qaadan.
Hadalka maya, wax kale ka wadaa midho. Gabadha maan muur ka soo baxday? Nimcoy, Nimcoy, dee ma soo baxday?
Dee maxaa kaloo laygu dari lahaa? Hadalkaygu daraan idin leeyahay.
Dara waa diyaar baan waa ogola.
Maxaa Waa balukaadi niyow, inaadeer, maxaa inaadeer, ma hadalka ma dooda siyaasigaan kugu darna, maxaad mise lecture gooniyadu?
Inaadeer, adigu dee inaad habar jeclo tahay waa lagu sheegay, adigu iska fadhi meeshaada, raggaasaan la doodaya.
De haye, horta waayo habar jeclaan ahaadee, habar jecle waa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh.
Adiga inaad habar jeclo taho Dhulbaanta ku quraabato, inaadeer, waa lagu sheegay.
Inaadeer, waa sax, habar jeclo waa alxamdulilah, waa qabiil jiro Soomaaliyeed ay dhegeyso. Haddaan habar jeclahay waa alxamdulilah, mar haddadaan igu odhan Kenyaati iyo Xabashi Amxaaraya tahay.
Dee haya, habar jecladaada ku ekow, inaadeer. You have to proud of yourself.
Maya, adigu maxaad rabtaa inaad ka doodo? Aniga habar jeclada ii daayo.
Maya, waaba idinka dhacayba nabadaydi haddaydan diyaar u ahayn dumarka lama hadashaan.
Maxaa rabaa? Ceeb weeye, ceeb weeye, xishood, xishood. Dadan macnihi
Maya,
Nimco, hal
war gabadha daa, war gabadha.
dumarka lama hadashaan miya?
Inaadan hal
Maya, de adiga maxaan ku siinaad ka doodaa? Maxaad ku macnihi
Nin weyn nin weyn in yar sug, inaad in yar sug, inaad in yar sug.
Inaadeer
Mise in lagu caawiyaad rabtaa waxbaan ku urur.
Maya, inaan hadlo, haddaan inaan hadlo iyo ogoshiina waa okay, haddaynan rabinna waa idinka dhacaya.
Maya, waad waa ku ogolnahay, waa ku ogolnahay. Maxaad rabtaa inaad ka hadashay? Barnaamijka rabtaa inaad ka hadashay?
Nin weyn in yar sug.
Dee waxaan ka hadli lahaa waxaan ka hadli lahaa
Inaad yar balo codka shacabka dee muur gal dee, inaad gabadhan loo hadlay.
Idhagayso dee, inaadeer, haddaba may maqlaysaa?
Barnaamijkee rabtaa inaad ka hadashay?
Horta bal inoo dejiyo, bal hadda dadka si dad caadiya aynu u wada hadalno, ma garateen?
Haye.
Hadalka niman dee halkan been daldalaya un baan dee runtii reality ka sheegi lahaa, laakiin haddii lay ogolaado, laakiin haddaan lay ogolaan waa iska fadhiya.
Maya, waa lagu ogaa Beentu maxay tahay ay ku daldalaysay? Maxay sheegeen beenta? Noo sheeg, maxay sheegeen beentu? Maxay yidhahdeen?
Inaadeer, beentay daldalayeen waxaa ka mid ah hadda yaan lay tuurin, ha lay adkaysto kabacdina hadhowto.
Maya, laguma tuuraye, haddaadan caytamin, haddaadan caytamin qolka dadka laguma caayo.
Maya, ma caytamayo, ma caytamayo, inaadeer, ma ay waa caliye. Adiguna raalli ka ahaw, adiguna raalli ka ahaw hadalka.
Haye, maxay maxay ka hadlayeen? Maya, aniga Maya, aniga inaad habar jeclo, alxamdulilah, waa waa habar jeclo.
Iyadoo lagu xamaraya inaadeer, iyadoo lagu xamarayaan maqlay, raalli ka ahaw. Ma garat?
Inaad habar jeclo waa qabiil Soomaaliyeed oo aanu waa la noqon karaa. Inaan noqdo habar jeclo Maya, habar Maya, de anigu habar jeclo cuqdadba kama qababa, dee dadka cuqdada ka qaba ma yihin habar jeclo.
Maya, de waa iska caadiya inaadeer, xantii un baan kuu sheegay. Waa sax.
Waxaan u aqaanaa reer Laandheera baan u aqaanaayo Soomaaliyadoo wax iska celiyo oo laandheero ah baan u aqaanaa.
Maya, waa sax. Maya, waa sax inaadeer, waa sax. Inaadeer, waa saxsan tahay, waa saxsan tahay inaadeer, waad ku saxsan tahay, waa kula kaftamayay, ma garata?
Haye, maxaad ii sheeg.
Marka calaa kulli xaal waxaan inaadeer aan ka hadlaya macnaha dee horta had in yar baan kasoo gaadhay hadalka, laakiinse wiil baan hadalkiisa soo gaadhay. In lays cambaareeyo, lays canjarafeeyo, been layska sheego oo wixii waa hore soo dhammaaday ee lagu kala tegay ee laga ilbaxay ee maamulka laga samaystay ee horumarka la gaadhay ee heerka la marayo la ogyaho la arkayo, inuu rag maanta dhaho hebel baa Hargeysa u socdaa, taas baan rabay inaan ka hadlo, ma garatay?
Adigu ma Warsangeli baa tahay?
War waxaan inaadeer waa soo dhammaatay, waa soo dhammaatay sheekadani.
Maya. Maya, horta okaadi, waa saxe dooda annaga ku haynee, ma Warsangeli baa tahay mise gabadh Dhulbahantaa baa tahay?
Mana Dhulbahantaan anigu.
Dhulbahantaa tahay?
Adeerkeeda Warsangeli ka difaacaysa.
Okaadi, okaadi, Siciidow. Marka maxaad adigu ku difaacaysaa ninka la leeyahay Hargeysa u socdaa waa madaxweyne ku-xigeenkii, waana nin Warsangeliye? Ninka sheegaya lagu socdaana waa niman Warsangeliye. Ma Warsangeliya uga warrantay adigu markaa?
Haa.
Haye, see uga warrantay labadaa nin ee hadda libaaxa laas qoday iyo ninkaas waa laba nin Warsangeli.
Warsangeligan inaad uga waroonay horta laba, horta Warsangeligu waa laba Warsangeli, soomaad garan?
Haye.
Midaa samayseen iyo midka iyaga miya? Midka caadiga.
Dee Inaadeer, sugda u adkayso adigu hadda waxaaga sug balaad hadhow adiguna midhahaaga guratide. Warsangeligu waa laba Warsangeli, waa laba Warsangeli. In yaroo dee fallaaga ah, inta yaree fallaagada ah inaad irda waxba ka qori mayno, laakiin Warsangeliga dee la yaqaanee Warsangeliga ahee dee aynu garanayno dee waa Warsangeli, ma garatee? Laakiin inta yaree fallaagowday Ilaa ay riyaaliga soo taabtaan cidina maaragtay kuma haysato. Marka ninkii hadlayaaba ha iska hadla.
Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam Mafalaaga.
War inaad sudaanka, war ninku xasarad badana.
Dee may, adaa yidhi in yar baa, in yar adaa waxaa tiri in yar baa fallaagooday. Anna waxaan ku suldaanka mafalaaga.
Maya, Inaad suldaanka ha iga hor, inaad suldaanka ha iga horkeenin, afkayguma geeye. Macnaha dad badan oo waxaa
Dee maya, see u aragtaa suldaanka? Suldaanka dhankee ku tirinaysaa? Labada dhan, dhanka fallaagada, dhanka muxaafidka. Suldaanku xaggee la socdaa?
Wallaahi suldaanka Ma aflagaadaynayo because reer buu suldaan u yahay, ma garatay? Ninkaasi reer buu suldaan u yahay, dad buu matalaa kolley oo de weli la socda.
Soodiga
Ma rabo inaan qalbada jebiyo dadkaas.
Marka inta yare Fallaagadaa buu ku jiraa suldaanku.
Maaragtay. Inta yaree fallaagada ah unbuu ku jiraa.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Waay.
Marka intaa yaree fallaagada ah inaadeer dee waxba ka qori mayno, laakiin Warsangeliga dee la yaqaanee madaxweyne ku-xigeenka lehee ee halkaa guurtidoodii joogtee, halkaa maxaan dhahday ay joogaan xildhibaanadoodii halkaa jooga ee dadkooda wax la dhistay ee maamulka samaystay ee halkaa dhinacyada ka taagan, ninka maanta ka dhigaya hebel baa de halkaa aadaya, inaadeer dee wax kale oo inaadeer sheeko kale inoo keen, sheeko kale inoo keen. Inaadeer.
Oo Inaadeer meeshii haddii ay noqotay family villa, family Firdhiye ay noqotay, oo madaxweyne Firdhiye iyo faamiligiisii keliya ay ku hareereysan yihiin, oo aan cid tala laga siinayn, oo aan cid waxba laga weydiinayn, madaxweyne ku-xigeenku masana meesha kuu fadhiyu noqonayaa? Soo go-aan gaari maayo, ka tegi maayo, ila reer buu matalaa.
Oo yaa wax loo diiday? Sawtii la dhistay wixii oo dhan la qaybsaday.
Taa ma aha maamulkii, macnihii maamulkii iyo socodkii iyo rangarayntii iyo wadatashiggii, wixii oo dhan baa cidna uusan ogolayn. Dictatori buu noqday madaxweyne Firdhiye. Marka madaxweyne ku-xigeenkeena reer buu matalaa.
Fiiri inaadeer Horta anigu horta waxaan ogahay oo aan u jeedaa maamul dhismay oo curdin ah oo hareeraha laga taagan yahay oo maaragtay aan haddeer wax cilada iyo wax dhaliila aan Dhaliil male inaadeer, dhaliil haddii loo raaraadinayo
Meel cashaa baan fadhiyaa, carruurtiina cashay kaxaya.
Waay.
dhaliil waa yeelanaya, ma garanaysaa?
Korneer waa ku salaamay.
Waa Siciid, waa idin salaamay dhammaantiin. Ibaa calaad qoray Siciid iyo kulli waa idin salaamay.
Soo dhowow. Suldaan, Suldaan, soo dhowow.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waa dhow, waa dhowahay, waa ciidkiyo
Suldaan Cornel Cabdiwaaxidow, gabadhan waa gabadh Dhulbahantaa, gabadhan waa gabadh Dhulbahantaa. Waxay leedahay Warsangeliga maqani waa fallaago ee Suldaan Saciid ku jiro.
Suldaanka daadhe, waxa kaloo dhan waxay rabtay ku dhadhe.
Waay.
Inaad suldaanka isaga afka ii geliyo oo soo qabtay.
Warsangeligu suldaanka haddii laga taabto waa shiicadii qume maya, Warsangeligu waa sida shiicada shiiqooda siday uga kaceen maada arag, suldaanka iyo lagama maro.
Shaashada garaaca.
War raalli ahaada Warsangeliga u dhamaadeen.
Marka inta kale laakiin waa ilmaadeerta maag dhaliil dhaliil ilmaadeerta weeye maag inta kale.
Maya, waa salaamayaa inaadeer, waad salaaman tihiin. Nin weyn baa afka ii geliyey oo isagaa ii soo qabtay. Nin weyn baa markaa ii
Nin weenow meekaa mar iidi bal mar iidi.
Nimco, xaggee joogtaa? Oo baliikaada gabadhan horta, Nimco, xaggee joogtaa inaad?
Inaadeer waa dhowahay, halkaad joogtaan joogaa, isku meel baynu joognaa.
Ma Maraykan baad joogtaa?
Haa.
Haye.
I dhegayso, anigu horta halkaad ka dhaliilaysid nin oo waa garanayaa, halkaad madaxda ka dhaliilaysid iyo dee Firdhiyaba waan garanayaa, laakiin dee hala gaadho inaadeer, hala gaadho, waan idiin soo ceshay.
Waay.
Dacaayadana hala joojiyo ilmaadeerayaal, dacaayadda hala joojiyo, realitiga ha laga hadlo. Maamulka curdinka ah ee maasha Allah adeed yaabay sidii madaxweynahoodii ku dhex tukanayo inaadeer, waxaan barbagandadan iyo waxa kan iska daaya. Waan idiin soo ceshay, waan idin salaamaya, ciid mubaarak.
Ma ogtahay maalintii dhaweyd lacagtii abaarahii la bixiyey aanu aruurinay, qurbahan laga diray, shirkadaha waaweyn ee gudaha ka shaqeeya Telesom iyo Dahabshiil iyana ay bixiyeen, in la musuq maasuqay maku soo gaadhay?
War wuxuu wax yar bay ahaydoo Dhulbaanto 50 milyana oo maaragtay malyanna xataa ma gaadho intaa wax yar bay
saddex boqol iyo toddobaatan kun oo dollar bay ahayd, $370,000 bay ahayd.
Waxaasi micno leh 1 malyan, 2 malyan miyay ahayd?
May, $370,000 bay ahayd, si saxana looma qaybin ilaa ilaa hadda lama soo dee inaad lama soo bandhigin, soo in meel lasoo bandhiga maaha iyadoo biyihii la qaybinayo, iyadoo dadka raashin la siinayo.
Dee intaasi maxay gaadhaa inaad Anaa anaa arkay inaadeer Anaa qoys qoys u waraysta, Laascanood la hadlay, wallahi been maa, waa la siiyey xitaa kuwii dabadaha wax looga
Dee may, waa faraguudkood waxa la siiyey, waa faraguudkood, faraguudkood weeye.
Wixii dee inaadeer amay gaadhi weyday dee.
Mise og tahay madaxtooyada madaxweyne Firdhiye bishii inay $100,000 ku baxdo, ciidamada maamulkaasina ay 9 bilood bilaa mushahar yihiin oo aysan weligood mushahar qaadan?
Maya, way qaataan mushaharka, habeen walba anaa khadka ugu jira inaadeer ciidamada ee naga daa haddaba.
No, maya. Dee maya, xaqiiqaan ku wada hadalno. Ma ogta inaadeer mushaar ma inaadeer ma qaataane, dhegeyso in yaroo xasilintaada qaatay.
Wallaahi bilaahi been kuu sheeg qur-aanka jaamac oo wallaahi war wallaahi bilaahi Walaalahay baa ku jira, maxaa kaasi ah? Ma kuu soo diraa?
Inaadeer Ciidankan ka hadlaya, difaaca ku jiraan ka hadlaya, aniga wiilasha yaryar ee booliska ah ee magaalada jooga ee xasilintan kuma weydiinti.
Way qaataan dee difaaca, maxay u qaadan waa saddex bilood 3 bilood lacag way qaadanayeen, maxaa kugu dhacay?
Ee weliba qoyska u badan.
Maxaa kugu dhacay inaad hadda caadi xumada iska daa inaad arkaa.
May qaadan. Ma ogtahay ma ogtahay
Nin weyn oo hadhow baan ku imaanayaa.
Markii la hadalo warayso.
Hadhow baan garaad ku imaanaya.
Waaya, ma ogtahay se waaya inaad Nimco dee, Nimco horta kaa dee Nimco dee Nimco waxbaan kaa dabageyn.
War heedha inaad gacaliye. Garanayaa inaad
Dee Nimco horta waxbaan kaa dabage oo inaad xagee kahay mucaarad, dee xagee kahay inaad inaad dhegeyso wax kalaan kaa dabageenaya.
dee sawdigaa Adigu maxaad qodqodaysaa oo baas inaad
Waayo Nimco, wax kalaan kaa dabageenaya, dhegeyso. Ma ogtahay iyada qudheeda in madaxweyne Firdhiye guri saddex dabaqa uu Nairobi ka dhistay oo reerkiisii uu u dejiyey?
Maya, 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 awalba wuu lahaa gurigiisa.
Gurigaas markii hore waa meesha uu ahaa.
Awalba businessman buu ahaayo, Nairobi awalba dabaqa ku lahaa.
Guriga markii hore lahaa odayga.
Awalba dabaqiisa buu haystay inaad
Nin weynu gabadha horta way isa kaa celisay.
Maya, walla isa sheeki celi maya, way khayr meedhaysaa, waa jacsiyaad gabadha laga yaabaa inay jacsiyaad.
Cidda doonta ha noqoto, waa gabadh reer waqooyi bariya.
Wallahi inaan ahayn iyo bilaahaye inaadeer dabaqa wuu lahaa ninkaasi, business buu awalba lahaa, dabaq buu lahaa inaadeer wixii oo maaragtay dee caqligala hadda maantana waa ciida wixii caqligala ka sheekaysta.
Waa gabadh reer waqooyi bariya. Nimcoy Nimcoy meel wacan baad dhigtay. Nimcoy meel wacan baad dhigtay.
Dabaqiisa wuu lahaa.
Anigu mar dhow waa idinka tegayaa nin weynow, laakiin hal qodob baan rabaa inaad ii fasaxdo.
Sayidow, Su'aal baan weydiinaya isagu inanta, su'aal baan weydiinaya.
War maya, gabadha waa wadalacanaya, kor baan geysanaya, halkaasaan geysanaya, halkaasaa Nimco halkaasaa dii fadhiyaysa.
Ha, madaxweyne ku-xigeenkii 4 bilood buu maqan yahay.
Gabadh fiican baa tahay oo doodaysa.
Marka sababta 4 bilood ku maqan yahay maxaa dhacay? Ilaa qof 4 bilood maqnaan karaa oo waxa weeye ma jiro oo ma ogtahay maamulkii baalkii ka ah, waxa weeye caqligal maaha. 4 bilood muxuu ku maqan yahay? War ma ka haysaa maamulkii odaygii maxaa 4 bilood ku maqan yahay madaxweyne ku-xigeenkii? Ha.
Oo xagee madaxweynihii Firdhiye ahaaba 4 bilood maqan?
May, kii kale.
Maya, maya.
Hadduu ba warmaysa.
Keebaa maqan?
Gabadha ay meel doodaysaa.
Madaxweyne ku-xigeenku ka hadlayaa madaxweyne ku-xigeenku.
Meel Eeg inaad soo lahaa waddanka waan la hadlaayo
Awaakii baa maqan, awaakii.
Maya, madaxweyne ku-xigeenkii baa maqan baad leedahay.
habeen walba Laascaanood baan la hadlaya. Haa, haddama kala hadlayaa. 4 bilood buu maqan, 3 bilood buu maqan yahay. May, 3 bilood buu maqan yahay.
Xaguu jiraa marka madaxweyne, xaguu jiraa?
Dee Nairobi inuu aaday baa inoogu war dambaysay. Hadda inuu Hargeysa joogo, inuu Nairobi joogo, meeluu joogo war lama hayo, laakiin maalintii kole diyaarad Nairobi u raaca.
Maanta Laascaanood kumuu tukanayn miya?
War gabadha waa gabadh faniyo, Ilaahay waa ka dhaafay.
Wallahi waa fariid wey, waa isa kin celisay gabadhaas.
Gabadh laandheera wey fani.
Nin weynow.
Ma inaad ku tukanayn, Firdhiyaa ku tukanayay meesha, laakiin isagu madaxweyne ku-xigeenkii ma joogo.
Kil waa la tukanaya kil.
Inaadeer maya, waa sax weeye, gabadhu meel wacan bay dhigtay, si wacan bay u hadashay. Meeshan wax dhibaataya ma jiraan. Wax aflagaada ma jirto, cay ma jirto. Suldaanka qudhiisa waad ku riixdeene way ka leexatay oo waxay tiraan uu ka hadli maayo sandalada. Waa meel wacan bay runtii istaagtay.
Tootii markii ugu dambaysa tiri waa falaagadu ku jiraa.
Adaa afka ii geliyey, adaa afka inaadeer ii geshay.
Dee waa afkaad ka geliso, waad ka hari weyday, waan kula joognay.
Gabadha wareedha, gabadhan hadday nacaydo maxaa ku jaban? Garaadadaaba lahaa Warsagal waa kooram.
Marka
Caydarow Caydarow, soo tii tiri, Caydarow, soo tii tiri falaagadu ku jiraa suldaanku.
War garaadku garaadada soo kuwii lahaa maa Warsagal waa kooram.
Adaa igu yidhi inaadeer adaa afka ii gashay, adaan
Maxaa gabadha
War Sayid sayidow inaadeer horta in yar isugu mudgal.
kuu saxayay inaadeer adiga.
Nin weynow inaadeer horta marka ugu horreysa si wacan baad wax u wadaa, qolka waa nimaadnaa, waa dhegaysanaa.
Daashada inoo garaac. Waay.
Waxa weeyaan waa la isdhaliili karaa. Maamul ama nidaam marka la dhiso mucaarad buu yeelanayaa, muxaafid buu yeelanayaa.
Waxaad kaloo Xaydar adiga gabadha waa ii markhaati furteen guriga dabaqa ee Nairobi inuu jiro, laakiin waxaad leedihiin hore buu u lahaa.
Warniga guriga Cabdirashiid Cabdirashiid Yuusuf Jibriile mid buu ku leeyahay, Firdhiyana waa ku leeyahay.
Taasaa caddaynta laydinka raba.
Ninka aniga iiga warroon ma jiro labadaba. Guri maxaad u iibsatay?
Dee
Dee eeg ba ma hadda
Firdhiya guriga wuu lahaa inaadeer, aniga aniga 2021kii tagay wuu lahaa inaadeer.
goormay yeesheen? Goormay yeesheen guryaha? Eeg, guryaha inay leeyihiin laskuma hayee, Xaydarow.
7 sannadood toddoba 7 sannadood ka hor waxaan kugu dhaaran karaa Firdhiya inuu degaan ka ahaa Nairobi.
Goormaa la yeeshay baa meesha taalla.
Inaadeer 2021kii
Dee degaan buu ahay, guri kiraa buu ku jiray, waana runtahay.
Kuma jirin, hanti
dhegayso nin
Degaan buu ahay,
mid
weynow.
xawaalada Amal buu ka shaqayn jiray.
owner buu ka ahaa, owner, owner, owner buu ka ahaa.
No, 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 no.
Nin weynow dhegayso inaadeer, dhegayso nin weynow, anaa ogey, anaa 2021kii anaa Nairobi tagay, Firdhiya gurigiisa wuu lahaa, wuu deganaa.
Haa, uu lahaa inaad marka inaad midda
Dabaq dabaqna
Guriga guriga dabaqa
kale
ma dabaqna maahe, waa guri guri weyn oo
ah, ma guriga dabaqa?
Nimcoy Nimcoy walaalle, Nimcoy walaalle, in yar sug.
caadi weeye.
Marka nin weynow inaadeer macaan, marka ma taqaannaa wax la dhaliilayo, adduunka nidaam ka shaqeeya oo aan mucaarad ama opposition party lahayn ma jiro.
Haye.
Waaye sayidow, su'aal buu ku weydiinaya sayidow, su'aal buu may su'aal
Isug. Ii kaada, aan ka baxo, aan kaaga baxo inaadeer, laakiin dhaliisha maamulka isug, ii kaadi, su'aasha hadhow baad weydiin doontaa.
ama su'aasha sii darso.
Maamul dhaliil wuu yeelanayaa, mucaarad buu yeelanayaa. Maamulku inuu dhaliisha diido oo mucaaradnimada diido waxay noqonaysaa dictatoriyad. Dictatoriyadna uma baahnayn. Cid kasta oo mucaarad ku ah maamulkan wuu dhismay, wuu dhaqaaqay, wuu shaqeeyey, weliba speed Ayuu ku dhaqaaqay. Mushahar lama bixiyo, Soomaaliya oo dhan baa mushahar qaadan.
MC oo Sultan leefka halkaa qarxi, MC Sultan.
Oo
Saaxib, qarxi leefka halkaa 25 ku dhufo, waxaad ku dhufatay lix oo ku dhufatay 19 kale ku dhufo.
Waayo
Kamaan bixin dee, mar buu iga dhex gelayaaye. Inta kale hawl baan geli lahaa oo anaabaan waqti haynina.
Su-aasha maa ku darsatay?
Dhulbaantahani waa dad maxay aan waxba maxaysataa aan waxba qarxin karin.
Baasha ku darso. Maanta waxaan ognahay Fiqi Fuliye in Somaliland ay keentay 300 oo maaragtay gargaarka keentay oo ku qaybinaysay oo saxaafadda loo soo bandhigay, maaragtay maalin horena biyo ka fulisay Fiqi Fuliye oo halka deegaamada ay maanta gargaar soo gaarsay. Sidee markaa isagoo maamulkii waxa weeye maamulkii ma ka maarmay dhulkaas? Waxa weeye maanta Fiqi Fuliye waxaan ognahay biyo dhaamsna in Somaliland keentay 300 oo qoysna ay waxa weeye ilaa iyo halka ardaa ay keentay oo ilaa iyo halkan meeshii halka xitaa Xigorol way keentay. Arrinkaa markaa waqooyi bari kama hadlin, markaa see wuxu jiraan? Bal su-aashaana nooga jawaab, saxaafadda waa la socotaa.
Ha war leefka halkaa qarxiya, leefka halkaa qarxiya.
Anigu Hadalkayga baan ku soconayaa. Marka calaa kulli xaal, maamulku inaad mucaarad waa yeelanaya, laakiin marka wax la mucaaradayo, mucaarad wax duminaya oo wax kala firdhinaya oo wax qarribaya looma baahna. Waxaa loo baahan yahay mucaarad wax toosinaya, horumar samayn kara, wax isu keeni kara, doodi kara, dood caqligal caqli maangal ah oo la qaadan karo keenaya. Hebel baa meel heble guri ka dhisay, it's not point. That's point aynu ka wada hadli karna maaha. Ragga wasiirada iska daaf, madaxweynaha iyo ku-xigeenka, wasiirada qaar shan shan guri ownerka baan ogna, ma odhan karayno see ku heshay, wax fiicanna maaha.
Okay.
Fiiri, isugaan kaaga baxdee, aan kaaga baxo.
Xaydarow, haddii Xaydarow Xaydarow, haddii la caddeeyo dee inaad fiiri maayo, dee nin baad difaacaysaa, haddaanu caddeyno ka waran in guri Guri saddex dabaqa ah oo hadda intii madaxweynuhu uu Khaatumo iyo la dhisay iyo waqooyi bari gurigaas inuu dhistay oo hadda weliba la gabagabeeyey, haddaan caddayntiisa ku keeno ka war?
Maamulkaan difaacaya, nin difaaci maayo. Anigu horta shakhsi difaaci maayo, codayna ma bixinin oo anigu hadda mid choicekayga ku yimi oo aan fartayda ugu codeeyey ma jiro. Anigu ma ihi qof ka yimid isigdee.
Dameya labada nin waa difaacaysa, mid waa Mid waa walaalka, madaxweyne ku-xigeenka walaalkaa buu noqday.
Dee walaalka walaa hadduu yahay
No. Ka kalena ka kalena waxaad ku difaacaysaa walaal, macnihi mar haddii walaalka madaxweynihii ka sarreeyey yani nin dhulbahantinimo, ka kalena dhulbahantinimada ku difaacaysaa.
Xogaa Ah, no, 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 no. Eba qabiil cid kuma difaacin anigu. Noloshayda qof qabiil kuma difaacin. Waxaan wax ku difaacaa ee aan ku doortaa waxaan ku difaacaa wax ku doortaa waa waxqabadkiisa, kartidiisa, aqoontiisa.
3 bilood maqan. Maya, fursadda waxaa
Ah, maasha Allah, caawa Maryan run leefka kolka qarxi abti caawa qarxi waaba waaba iidufor.
Wareedhe waa idin salaamaya. War nin weyne waa idin salaamaya.
War mayso aad ka baxaamaya.
War hadalka dee cunno maaha, hadalka qaybiyo baalka.
Anigu hal su'aalun baan idinkaga tegaya.
Ha soo dhigo, ha soo dhigo, akhyaaray, ha soo dhigo ninkaa hadlayaaba, ha soo gabagabeeyo.
Aan soo dhigo. Marka ilmaadareyaal mucaarad inaad dee horta igu shaambaday, nin difaaci maayo, waa kugu celinayaa, systemkan difaacaya.
Ninkaa ninka difaacaya ha soo dhigo sida. Aad baad mahadsantahay, Maryan runay.
Waxaanan ogolahay haddii aad debate ogoshihiin oo aad mucaarad tihiin oo doonaysaan inaad wax dhaliishaan, ha noqonina kuwa wax duminaya. Dhaliil saxa oo maangala keena. Hadda ay tidhaahdaan hebel baa gaari cusub iibsaday ama hebel baa guri dhisay ama hebel baa xoogaa akoonkiisa lagu arkay, waa kind of wax kalaa la odhan karaya, ma doonaya inaan idhaahdo, laakiin maaha mucaaradnimo taas. Nidaamka ka hadla, nidaamka ka hadla, mucaarada waa idinku soo dhaweynaynaa, waa laidinkala doodi karaa.
Thank you, thank you.
Waana mahadsantihiin.
Socon karaa nin weyno.
War
Ya miya waad mahadsan tahay.
Waa kaa soo horreeyay inaad inta kalada ku darto. Inaad hadda timiso.
Waa inaan halka madab ku odhan war balukaadi libax maanta dhan hadlaysayniyo ma baalka ma quudanaysa.
Ma Bal bal libaaxa laas qorayo, libaaxa laas qorayo, bal horta aynu isna ogaana wax ku dhex jira.
Dhulbahanta
Sug, ismaad baa u qoranaya, waa caawa ka hormaaray ismaad haye.
Waa ku salaamaya nin weyno, aad baa idin salaamaya.
Sidoo kale.
Niyow, horta mid waa iga tala gudo, qolka markaad maamulaysid adigu qolkaad leedahay hadalka qaybiyo dooda, adigu maaragtay qof dhextaala ka noqonin, xoogaa hadalka maaragtay un qayb adigu dadkaas aragtiyaha kala duwan qaba. Adiga taasaan ku odhan lahaa. Qoladan Firdhiyana, Firdhiye dhaliilo badan buu leeyahay lagu dhaliilo, laakiin tuug ma aha oo waa corruptionist laguma dhaliilo oo lagu waana lagumana arrintaas waa arrin aan waxba ka jirin, corruptionist ma aha. Marka dhaliilihiisa kale ee badan raadi, kuwaasaad isagana kaga garhelaysaa waaqicana dee runa, laakiin maaha tuug, looter maaha.
Xagee adigu xagee joogtaa?
Anun reer waqooyi bari inboxkaa ka qofkaan hayada garan doona, waana mahadsan tahay. Waana kuusoo qoray warqadda, fariin kuusoo qoray. Marka waad garanaysaa, waad marka inboxkaa ka fiiri niyo. Marka taas horta waa taas.
Maxaad okay, haddaan had okay, maxaad ku taageeraysaa macnihii?
Ma inaad ma inaad ma taageersani, waan taageersanaya kuma odhane.
Haddaan Horta waagu bilaa corruptionka ahaa inay ahayd waagii Khaatumo ee labadii sane kumeel gaarkaas ma ogid. Hadda intii Waqooyi Bari la dhisay dowladda federaalka lagu horta dhegeysadee, ma maqashay?
Inaad
Saaxiibkaa wuxuu yahay unbaad noqonaysaa. Intii uu Xasan Sheikh ku xidhmay, uu Xasan Sheikh uu la noqday saaxiibka, wax allaale wixii Xasan Sheikh sameeyo o dhan buu sameeyaa. Xasan Sheikh masaajid inaad dhikaadi ikaadi Cabdiqaadir.
Ismid maaha. Isma Ree hebel baan ahay, ree hebel baan ahay, waa inuu yidhaahdo.
Cabdiqaadir ikaadi. Cabdiqaadir ikaadi.
Waa inuu yidhaahdo ree hebel baan ahay, muxuu la gabanayaa?
Xasan Sheikh Cabdiqaadir ikaadi, bal Cabdiqaadir ikaadi.
Dhulbaantaana
Inaad Xasan Sheikh waxyaabuhu kaga dayda baa dhan baan kuu tirinayaa, Ismaadow.